Jariimada iyo xumaanta ay leedahay zinada iyo waxa la xiriira iyo dadka maanta u taagan inay faafiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa khalqigiisa uu u naxariistay waxaa ka mid ah inuu ka xarimay wax alla waxa xun oo dhan, inuu zinada ka xarimay. Jariimadaasi dhibaatada ay leedahay waa wax qof diinkiisa iyo adduunyadiisa baabi'inaya, waa qof wax u sababaya qofka cadaab marka ay naftu ka baxayso, marka qabriga uu galo, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor taagan yahay isagoo qaawan. Caafimaadkay baabi'inaysaa, barakada risqiga iyo cimriga ayay baabi'inaysaa, nimcadii Ilaahay bay tagsiinaysaa, kaa kaxaynaysaa. Qofka waxay u soo jiidaysaa zinadu hami iyo murug iyo baaba. Nasabkii ayaa dayacmaya. Walidaalika baa Ilaahay xarimay, xarimaad aad u culus baa Ilaahay xarimay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: walaa taqrabu zina. Lama dhihin ha zinaysanina, waxaa la yidhi haba u dhowaanina. Waxa zinada idiin geyn kara haba u dhowaanina. Zinada iyo asbaabteedaba ka dheeraada. Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa faaxisho xun, yustaqbax, waa wax la xumaysto oo qabiixa, caqliga ku xun, fitrada iyo damiirka wanaagsan ee toosan waa wax qabiix ku ah oo ku xun zinadu. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isla xiriiriyey saddex arrimood oo dembiyada ugu waaweyn: ashirku billaah, Ilaahay oo lagu gaaloobo oo lagu kufriyo oo loo shirki sameeyo, nafta oo la dilo xaqdarro lagu dilo, iyo zinadii. Saddexdoodaas baa Ilaahay isku xiriiriyey, isku hal aayadna ku sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq walaa yazunuun. Dadka Ilaahay u ammaanayaa waa kuwaan Ilaahay kayrkii caabudin, waa kuwaan nafta dilin oo xaqdarro aan ku dilin, waa kuwa waxa weeyaan bahalka la yidhaahda aan zinaysan. Saddexdaa arrimood oo qofku ka nabadgalo, shirki ka badbaado, oo naf inuu dilo uu ka badbaado, oo zine uu ka badbaado, sifaadka lagu yaqaana cibaaduraxmaan, kuwa Ilaahay jannada u ballanqaaday, ayay arrinkaasi ka mid yihiin. Saddexdaa arrimood waxaa ku sugan saddex arrimood oo khatara hadduu qofku ku dhaco. Midka ugu horreeyo ashirku billaah ah waxaa ku sugan fasaadu aladyaan. Qofku hadduu shirki ku dhaco, diimihii baa baaba'ahaya, diintii saxda ahayd oo u haysta meesha ka baxaysa. Kan labaad oo naf la dilaa waxaa ku sugan fasaadu alabdaan, arwaaxdii iyo noloshii baa meesha ka baxaysa haddii dadka la laayo. Kan saddexaad waxaa ku sugan oo zinada ah fasaadu alacraab, cirdigii iyo abtirsigii iyo nasligii iyo sharaftii iyo qiimihii baa baaba'aya. Markaasaa saddexdooda Ilaahay halkaa marsiiyey. Qofka ku dhaca faaxishada iyo zinada ku sugan oo Ilaahay aan oga toobad keenin oo ka bixin, waxaa loo sheegay inuu qayb ku leeyahay gabadha zaaniyadda ah iyo gabadha mushrikadda ah unbuu qayb ku leeyahay. Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Kuwaas ayaa gayaankiisa ah. Gabar mu'minada oo cafiifada oo dayibad ah uma habboona umana bannaana zaani in waxa weeyaan loo qariyo oo la siiyo, sharci Ilaahay uma aha. Ilaahay muxuu leeyahay? Waalayibaatu lilطayibiin waalayibuuna lilطayibaat. Gabdhaha dayibaadka ah waxay u sugnaadeen ragga dayibiin ah, Ragga tayibiinta ah oo wanaagsanna waxay leeyihiin oo guursanayaan oo u munaasab ah gabdho tayibaad ah. Walidaalika baa nin reer baadiye ah wuxuu arkay haweenaydiisii oo nin uu saa u soo fiirinahayo, ishaba ka qaadi la'yahay. Markaasuu intuu ka masayray buu talaaqoo furay. Markaasaa leeyahay, maxaa u furtay? Markaasuu yidhi, idaa waqaca addubaabu calaa tacaamin rafactu yadii wa nafsii tashtahiihi watasuud. Wuxuu yidhi, watajtanibu alusuudu wuruuda maa'in idaa alkilaabu walaqna fiihi, idaa kaana alkilaabu walaqna fiihi. Wuxuu yidhi, cunnada markaan cunahayo, haddii cunnada uu ticsi ku dhaco, gacantayda ayaan ka laabaa ayadoo naftaydu ay ishtihaynayso oo ay rabto. Libaaxyaduna biyaha markay u soo arooraan, hadday eydu oga hormarto afka ay geliyaan, way ka xanaaqaanoo way ka qiiraryoodaan, waa ka istaagaan. Eyba afgeliye bay yidhahdaan. Gabadhaa nin baa fiiriyey, fiiradaa darteed baan ka masayro u furay buu yidhi. Dad bay halkaa ay joogtay qiiraryadoodu iyo damiirkoodu wuxuu joogay inuusan aqbali karin haweenaydiisa inay meel jirkeeda ka bannayso, in saas loo eego uusan aqbali karin. Qiiraryadiisa iyo xishoodka iyo damiirkiisa halkaa joogay. Maantana waxaa arkaysaa iyadoo caddaysinaya aabbaheed dhinaca socotaa gabadhii, ama haweentaas iyadoo caddaysinuhu wadaa, maqaayad kastuu la fadhiyaa, intaas oo qof bay hortiisa ku salaamaysaa oo saa u gacmaysanaysaa, meel kastay ka dhawaaqaysaa oo taagan tahay, hoteelladii iyo shirarkii iyo maqaayadihii meel walbay taagan tahay oo marada haatinaysaa. Habeenna odhanmaya ka joog, waxaan munaasab kuuma aha, adiga waa kuu sumcad darro, aniga nin weynoo mas-uulahaan ahay, sharaf darra ii tahay xaaskaygu in intaasoo ajaanib ah ay kursigu la fadhiisato oo cunno la cunayso oo ay baraambur la tumanayso oo ay dhex boodayso oo cawradeeda ay arkayaan. Ilaahay ka xisho oo aniga iga xisho dhihi maayo oo iskala socdaa. Xasaasiyaddii iyo dareenkii baa yaraaday. Nacuudu billahi min dalik. Zinada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dembi la gala kee ugu weyn, wuxuu yidhi an tadcuwa lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, Ilaahay kayrkiis inaa caabudid asagoo Ilaahay ku abuuray. Yaa ku xigaa layihi dembiga ku xigaa muxuu yahay? An taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, ilmaha aad dhashay inaad dishid adoo ka baqaysid cunnada inuu kula cuno. Ayagaa dili jiray ilmaha inay la quutaan ayagoo nacahay. Kan saddexaad nebigu wuxuu yidhi an tuzaaniya bixaliilati jaarika, haweenta dariskaaga inaad ka zinaysatid waa dembiga saddexaad. Halkaasaa nebigu ku xiray. Aayadda qur'aanka ayaana ku soo degtay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisa, adman lahu ljanna, janna aan u damaano qaada. Wuxuu tilmaamay nebigu waxa ugu badan ee naarta lagu galo alfam waalfarj, carabka iyo inuu yahay farjiga inuu yahay. Ilaahay markuu zinadii xarimay ayaa Ilaahay wuxuu xarimay, sharcigeennu uu xarimay asbaabaha keeni kara in zinadaas lagu dhaco, waddooyinka geynahaya qofka ayaa iyagana la jaray. Maxaa ka mid ah? Itlaaqu lbasar, inaa haweenayda fiirisid baaba lagaa xarimay. Zinadana waxaa ka horeeya in la fiiriyo la arko, ayadii baaba lagaa xirayba. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Waxaa ku tiraahdaa ragga Ilaahay rumaysan oo mu'miniinta ah araggooda ha laabeen, farjigoodana ha xifdiyeen. Haweenkiina maxaa lagu yidhi? Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Haweenkana waxaa ku tiraahdaa mu'minaadka ah indhahooda ha laabeen, farjigoodana ha ilaaliyaan. Haddaynan haweentii ku fiirinahayn, adiguna aadan eegahayn, xaggay zina ka imaan? Waaba la kala xihan yahayba. Waxaa islaamku xaribay waxa isku dhexyaaca la yidhaahdo oo rag iyo dumar isdhex qaadahaya ayaa islaamkii u xaribay.
Walidaalika nebigu calayhi asalaatu wasalaam haweenka markuu la hadlaya dariiqa markay marayaan meesha ay ku leeyihiin wuxuu ku yidhi: ista'khirna fainahu laysa lakunna an taxquqna ariiq. Dib u dhaca, ma lihidiin, xaqna uma lihidiin dariiqa dhex bartankiisa inaad martaan. Calaykunna bixaafaati ariiq, geesaha mara. Waa la kala soocay, dhexdii raggu ha mareen, dumarkiina geesaha ayaa la xijiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikun, haweenku guryahooda ha ku nagaadeen. Hadday gurigeedii ku asturan tahay oo ku nagidahay, hoteel aysan kuugu imaanahayn, xeebaha aynan kuugu imaanahayn, gaariga aynan kula raacahayn, gurigeedii lagu ilaaliyey oo ay ku nagidahay, xaggee ku arkaysaa? Waxaa la amray, islaamku amray haweenkii inay xijaabtaan oo jidhkooda ay qariyaan. Hadday gabadhii xijaabkeedii qaadato oo jidhkeedii ay qariso oo amarka Ilaahay ay qaadato, jidhkeedii kuuma muuqanahayo. Halkaasna waxaa la xidhahayaa asbaabaha keeni kara inay zina meesha timaado. Waxaa la xarimay gabar keligeeda inaad guri u gashid. Iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya inaad haweenka u gashaan. Laa yakhluwanna rajulun bimra'a, hal nin hal gabar yuunan la khaali noqonin. Fa ina ashayطaana haaliثuhumaa, shaydaanka ayaa wuxuu yahay midka saddexaynaya. Nebigu waa diiday. Haddaadan keligeed la istaagi karin oo ay kaa xijaaban tahay oo aysan ku fiirinahayn oo gurigeeda ay ku nagidahay, intaasoo axkaam ah oo sharcigu u ratibay maxaa lagu ilaalinayaa? Bulshadu inay kala soocnaato oo aanan la isku xarig furan oo zinada lala diriro ayaa Ilaahay asbaabahaas qiimaha badan inoo dejiye subxaanahu wa tacaala. Waa iyadoo halkaa maraysoo muslimiin aan nahay, dal muslimna aan joogno, ayaa maanta waxaa la jidaynayaa qawaaniin la rabo in sharci laga dhigo, lagu socodsiiyo bulsho muslim ah, gabdho cafiifaada cirdigooda iyo sharaftooda lagu kufsado oo lagu duleeyo. Kaasaa la leeyahay gabadha xuquuq baa ka maqan. Yaa u raadinaya? Dadaan ku abtirsi ahayn, ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn baa raadinaya. Ma garan waayeen dadkay ka dhalatoo muslimiinta ahaa, waddankay joogtay, muslimiintii joogtay? Xuquuqdaasi maxay tahay? In guriga laga soo saaro, suuqa lagu sii daayo. Xuquuqdaasi maxay tahay? Gabadhu waa la samayn kartaa wax alla wixii faaxisho iyo xumaan ah hadday raalli ka tahay, asaguna raalli ka yahay, waa maftuux. Laakiin kufsi waxa ah oo jariime ah oo dembi ah markaan raalli la isku ahay. Waxa zino la samaynahayo oo fisqiyo xumaan la samaynahayo, ayaga agtooda waxay ka tahay shay caadi ah, kulligood caadi bay ka tahay. Bal waxay sii jidaynayaan wax aysan xayawaanku aqbali karin, in raggu ragga ay waxa weeyaan waxay rabaan ka samayn karaan. Camali qowmi Luut ayaa waxaa la rabaa in loo sameeyo qaanuun uu ku hirgalo oo maftuux u ah. Nin baa nin wax ka dayey oo ka doonay. Xayawaanka kuwa ugu liita oo dameeraha ah, mid ragihii mid raga ma boodo. Kilaabtu waa sidoo kale, geela iyo ariga iyo lo'da way kala leeyihiin. Waxay xayawaanku aysan dabci ahaan u lahayn ayaa la rabaa adiga in lagugu beero oo lagugu socodsiiyo. Qaanuunka isaga ah ee shaydaaniga ah ee adduunyadu hadda muslimiintu ay ka dhawaaqeen ee meel walba lala soo istaagay, waxaa la yaab leh dad inay ku dhiiranayaan, inay u raadinayaan qiil, inay ummad hor keenahayaan muslimiin ah, inay afkooda ka soo baxayso qaanuunkan ha la meel mariyo oo ha la jideeyo. Maxay doonayaan? Waxay doonahayaan istiqaamada iyo toosnaanshaha, xishoodka iyo akhlaaqda islaamku uu xambaarsan yahay in laga qaawiyo gabdhaheenna. Intaa u weeye qaradka la doonahaya. Faaxishadii iyo xumaantii sidai rabta inay u faafto. Waxay soo gelayaan ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira.
Kuwa doonaya xumaantu inay ku dhex faafto mu'miniinta, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin, cadaab xanuujinahayay leeyihiin adduunkii iyo aakhiraba. Markaasaa Ilaahay wuxuu: "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay waa og yahay dadka waxaa ku fakeraya oo habeen iyo maalin waxaa samaynahaya oo shaqo ka dhigto, dhaqaale ku raadinahaya, laakiin idinkuma ogidin. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa naftoodu waxay jeceshahay raacay, ayaguna waxay doonahayaan inaad leexataan, leexasho xaqa ka fog inaad leexataan bay doonayaan. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa kuwa naftooda raacay waa gaalada, wax alla wixii la shaqeeyo dhaqankooda ku qanca. Waxay doonayaan inaad waddadaas ka leexataan toosan oo xaqa ka leexataan oo ka weecataan. Ilaahayna muxuu idinla doonahayaa? Awaamirtaan uu idin saaray inaa waxa weeyaan aad toosnaataan oo wanaagsanaataan ayaa Ilaahay idinla doonayaa subxaana wa tacaala. Qof kasta oo mu'minahoo iimaan leh, munkarka intaa la eg oo lagu jidaynahayo ilmihiisa iyo awlaaddiisa iyo mustaqbalkiisa lagu jidaynahayo, dalkiisa iyo dadkiisa lagu baabi'inahayo, waa inuu yidhahdaa maya, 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 diidnay, waa inuu yidhahdaa. Ilaahayna ugu dhowaadaa kelimaddaas. Ummaddu waa inay leedahay shacuur iyo dareen, waan diidnay ay yidhaahdaan. Waxbay kuu gelaysaa hebel hadduu yidhaahdo, hebel yidhaahdo, hebel uu yidhaahdo, oo bulshadu ay tidhaahdo ma yeelayno. Waxbay intaasi taraysaa, wax afka kaa haystaana ma jiraan. Walaalayaal, aynu ku didaalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaan qabsanno, sharciga Ilaahay inaan ku dhaqanno, akhlaaqda wanaagsan gabdhaheenna inaan ku tarabiyayno. Kufsiga waxaa la leeyahay, sharciga Islaamku wuxuu ka dejiyey xuduud iyo xad laga qaadayo qofka sameeya oo ku xadgudba qof kale oo kufsi ku sameeya. Xuduuddaa iyo xadkaa uu ka dejiyey wax ka culusna lama keeni karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigaa uu soo dejiyey ayaa xad u sameeyey. Kii zaaniga ahaa baa loo sameeyey xad, kii qaatilka ahaa oo wax dilayay baa loo sameeyey, kii dhulka fasaadinaya oo isbaarooyinka dhiganaya, ummadda dhacaya oo dhiiggooda daadinaya, sharci gaara, xuduud gaara loo sameeyey. Kii aflagaada iyo afxumo qof ku yidhaahda mu'min ah oo zine iyo xumaan ku qadfaa xad loo sameeyey. Sidaasaa sharcigu xabad xabad u ilaaliyey masaalixda muslimiintu ay ku toosayaan oo habeen iyo maalin waxa weeyaan ay ku noolaanayaan, oo qof qof ku xadgudbaya aan la arag ayaa sharcigu u sameeyey. Dad baa waxay tagaan meelaha qaxootiyadu ay joogaan, markaasay waxay leeyihin: wax kufsiya habeenadan meesha ma ka dhaceen? Qofkii yidhahda way ka dhaceen, yaa lagu sameeyey? Gabadhaanaa lagu sameeyey. Bal ka warran sidii loo sameeyey, intaasoo nin sawir ka qaad, lacag baa la siinaya, caawin weeye, waa lagu bahdilay, waa lagu kufsaday. Subax walbaa la tegahayaa meel, warbixin baa la gudbinahayaa, waa la qorahayaa. Kaamkan waxaa jooga intaasoo qofoo la kufsaday, kaasna waxaa jooga intaasoo la kufsaday, kaasna waxaa jooga intaanoo la kufsaday. Meeshiiba meel beled degtay bay noqotay. Kufsi baa la isugu tegey. Sharci ha laga soo saaro, qawaaniin culus ha laga soo saaro, xuquuqda dumarka ha la raadiyo. Dadka waxaa ka shaqaynahaya oo waxaa lacag ku raadinahaya oo waxaas dhaqaale ku raadinahaya oo kii been sheegoo ka been sheega xaqiiqada siinahaya lacagta oo qaabkaa u shaqaynahaya, waa dad raba dalkooda iyo dadkooda inay baabi'iyaan, waa dad raba inay xaaraan ka beec mushtaraan, dhaqaale ka raadiyaan, adduunyay ka doorteen aakhiradoodii. Waa dad cirdigoodii iyo sharaftoodii uu dhintay oo baaba'ay. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay hanuun u qoray, Alle ha soo hanuuniyo. Haddaan Ilaahay hanuun u qorin, wax lagu cibro qaato oo calaamad ah Ilaahay dushooda ha ka soo saaro. Waxay muslimiintu ku cibro qaataan oo ogaadaan, kuwa dambena cibro u noqota, Ilaahay ha ka soo ifbixiyaan leenahay. Waxaa noocaasa, walaalayaal, aan ka hor tagno.
Aan ka hor tagno, waa danteenna iyo aakhiradeenna weeyaan. Ha loo duceeyo dadka u taagan mar walba waxaa xun inay yidhaahdaan wax xun weeye oo ay ummadda u caddeeyaan. Culummada waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaan, kelimadda xaqa ah dadka ugu horreeya oo la raba inay sheegaan waa idinka. Caamadu idinka idin fiirsanayaan. Ilaahay ka cabsada oo xaqa caddeeya oo kelimaadkaas khatarta ah oo ummadda dalkooda iyo diinkooda lagu baabi'inahayo mimbar kaste iyo madraso kaste iyo meel kaste ummadda u iftiimiya baadilka intaa leeg. Idinkaa ah alculamaa'u warahatu alambiyaa. Ambiyadii xaqa caddaynahayay oo Ilaahay uu soo diray waxaa dhaxlay culummada ayaa dhaxlay. Hadday kelimadahooda mar walba ku celceliyaan, wax weyn oo weyn bay bulshada u taraysaa. Ilaahayna hayna hanuuniyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.